Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland oo iskaashanayo ayaa deegaano ay ka mid tahay Dhasheeg Waamo iyo Dharkeen Urur iyo Orgiyow deegaano la yiraahdo ayay howlgal ka sameeyeen, waxayna ku dileen nin lagu magacaabo Maxamuud Cali Xuseen, khawaarijta u yaqaaneen Qayliyow, dadka shacabkana ay u garan jireen Goobe. Ayay ciidankaas halkaas ku khaarijiyeen. Wuxuu ahay mid dhagar qaba ah oo mar walba ka shaqeey jiray shacabka Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo, laakiin falilah alxamdu walminna, ciidankaas barakeysan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa soo afjaray dhagartiisa ummadda Soomaaliyeed ka qabtay.
Waayahay, ninkan Maxamuud Cali si gaara maxaa looga yaqaanaa afhayeena, muxuuse u qaabilsanay kooxda?
Maxamuud Cali Xuseen kooxda xilal kala duwan ayuu usoo qabtay, shaqooyin kala duwanna inuu usoo qabtay ayay ciidamadana la wadaageen, oo ay kamid tahay inuu baada aruuriyo, inuu miinooyinka iyo sahanka ka shaqeeyo, mararka qaar inuu dagaalada tooska ah uu ka qayb geli jiriyey, maran habaabinta shacabka Soomaaliyeed halkaas ku jiro ku suganna inuu maran habaabiyo oo kooxda u tashkiiliya ayay shaqadiisa gaarka ahayd. Laakiin waxay doontaba ahaatee, Ilaahay ayaa dhagartiisa wuxuu nooga kaafiyey ciidanka barakeysan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka barakeysan ee daraawiishta Jubbaland. Horta howlgalladii sidii loogu talagalay oo loo qorsheeyay ayay u socdaan, laakiin dadka Soomaaliyeed mar walbaba in miidiyaha lala wadaago ama xogta ciidanka banaanka la keeno waa wax ciidannimada aysan ogoleyn.
Si fiican. Sax.
Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya maamul goboleedyada kala duwan ciidamadooda ama kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, howlgalladii sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Jubbada Hoose waa kan hadda in dhagar qabe amiir ah in la dilo wax sahlan maahan.
La dilay. Si fiican.
Howlgal yaroo ku dhifa ka dhaqaaq laguma dili kara, waxaa lagu dili karaa howlgal qorsheysan oo lagu baadigoobayo dhagarqabayaasha khawaarijta. Marka howlgallada sidii loogu talagalay ayay u socdaan.
Waaya afhayeen, haddaan kasoo laabano dhinacaas Jubbooyinka, iyana waxaa jirto in haddaan ku laabano dhinaca Galmudug, gaar ahaan bariga Galgaduud, magaalooyin u dhexeeya Waniilo iyo maxay Xuseen Cagey, in howlgallo dhinaca duqeyn ah iyo dhulka ah ka dhaceen.
Aad iyo aad.
Dabcan kuwaasna waxaa nooga sheegi kartaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan commandosta Danab oo loo yaqaan special, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Geyrile ee hoosta degmada Ceeldheer. Waxayna ku dileen, sida xogaha aan nagu soo gaarayaan, 12 dhagarqabe iyo dhowr iyo 20 dhaawac ah oo dhagarqabayaasha khawaarijta Al-Shabaab ka tirsanaay. Howlgalkaas mid qorsheysan ayuu ahay, sida loogu talagalay ayuuna u fulay. Ilaahay aan uga mahadinayna, bacd Allahina waxaan uga mahadinayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalkaas fuliyey oo cadowga Soomaaliyeed ku naafiyey halkaas. Aad u mahadsan tahay. Sababta kalifaysa in la duqeeyo, meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii la aruuriyo, deegaanada laisu furo oo ciidanka naftooda u hurayaan, waxay tahay in bariga Galgaduud ama Soomaaliya meel walbo ka mid ah, meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, in xor laga dhigo ummadda Soomaaliyeed si nabadgelyo ah ee waxna ku bartaan, waxna ay xoo ahaay ku beertaan, kuna ganacsadaan. Marka shaqadii ayaa socoto oo ah dib u xireynta dalka. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dad ajaanib ah oo meeshay tagaan gantaalo waaweyn isaga ridaya maahan.
Si fiican.
Waa dad ogol waqtigooda iyo maalkooda iyo dhiigooda inay ku bixiyaan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waa dad dareensan dadkay la dagaalamayaan oo maafiya ah inay wax walba ay ka suuraabaan, hooyo uur leh iyo maamo 80 jir ah iyo canug 2 jir ah inay isku geedaamaan dad ay ka suuraawdo inay tahay ayay ciidanka iyo wasaaraddu bay dareensan tahay.
Sax. Si fiican.
Saasay tahay haddana waxaa annaga hormuud noo ah badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, waxaa hormuud noo ah inaan kooxdaas dalkeena Soomaaliya aan ka sifeyno. Marka waxaan mar walba ka shaqeynaa in dadka deegaanka xog inaan raadino. Tuulada marka la gala ama deegaanka la gelayana xabad la isagama riday, qofka xabad soo rida ayaa loo jawaabaa oo waajibkiisa ciidannimo la mariyaa. Marka shacabka Soomaaliyeed haddii ay ka tegi karaan deegaanadaas ama howlgallada ay ka socdaan gaarka ah, inay ka tagaan ha fiican. Haddii aysan ka tegi karin, inay ciidanka wargeliyaan, ay dhahaan annaga shacabaan nahay, khawaarijta meeshaas meeshaasay marooyaan, annagana beryaan ka nahay.
Waayahay afhayeene, intaas haddaan ugu gudubno gobolka Galgaduud, gaar ahaan barigiisa, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Dabcan sidoo kale waxaa jira howlgallo kale oo iyagana ka dhacay Shabeellaha Hoose, maadaama ciidanka xoogga ay si guud dalka oo dhan howlgal uga wadaan, haddana deegaano oo magaalooyinka Baraawe iyo hoostaga waxaa jiraan dhowaan kooxaha lagala wareegay.
Aad u mahadsan tahay. Guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal sifeen ah oo nadiifin ah Oo burburin ah ka sameeyeen deegaano kale ah Xaliimayaal iyo Mudul iyo Gagsooy iyo Mudul Baraawe. Deegaanadaas ayay howlgal ka sameeyeen, waxayna ku burburiyeen difaacyadii kooxda maafiyada khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Howlgalkaasna ujeedkiisa ummadda Soomaaliya laga dulqaado cadowgaas mar walbaba caadaysta inay dhibaateeyaan, waana sida loogu talagalay ayuu u fulay howlgalkaas.
Waayahay afhayeene, marar badan waxaa dhacda gobolka Shabeellaha Hoose in cadowga meelo badan oo laga xoreeyey dabcan haddana isku dayaan inay soo hamiyaan. Deegaan walba ciidanka xoreeyaana dabcan xasilin iyo ciidanku inay marka hore sugaan, kadibna dadka dib u dejin loogu sameeyo. Marka in nimankani isu haweysaan, maxaa tallaabooyin oo looga guul gaari karaa?
Nin deegaan hoostay oo ummad baad ku baadi jira aad ka sifeysay inuu kusoo hamiyo oo wax walba uu sameeyo waa ka suurowdaa, laakiin ciidanka ayaa ka feejigan. Shabeellada Hoose hadda deegaanadii ugu dambeeyey oo ay soo hamiyeen oo taariikhda looga dhigay waxaa kamid ah deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa kamid ah degmada Owdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada noocaasa waxay isku dayeen inay ciidanka ay arbushaan ama dib u qabsadaan, laakiin ayaga ayaa taariikh weyn ka raacday oo culeysyo badan ayaga ayaa halkaas ay ku gaareen. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cilaan uma saarno, meel ma jiiftaan. Mar walba waxay ku tashan yihiin cadowga dhagartooda, waxay ogyihiin cadowga inay wax walba ay ka suuraabaan, way weeraraan, hadday soo weeraraan waa iska difaacaan.
Waayahay, dhanka kale afhayeena, sidaan la socono gobolada Bay, Bakool iyo Gedo dabcan wadooyin badan oo in badan xirnaay iyo dabcan ciidanku xooga wadooyinkaas cadowga u xirnaay in ciidanku waxay ku guuleysan dib isugu furaan. Marka wadooyinkaas kuwa ka mid ah oo shacabka socodkooda muhiim u ahay?
Waxaa kamid ah degmooyinka Luuq iyo Bardaale iyo degmada Qansax Dheere ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 8aad qeybta 60aad, waxay ka shaqeysay sidai isugu furi lahayd oo miinooyinka uga bixi lahayd shacabka Soomaaliyeed u dhigeen. Deegaanadaas ayagana howlgalkooda waa sida loogu talagalay ayuu u socdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ummadda Soomaaliyeed ay isku furanto oo si nabadgelyo ah deegaanadaas iyo deegaanada lamidka ah loo mari doono ilaa idinkiis. Waan u mahad celinaynaa qofkii naftiisa iyo maalkiisa ku bixinayo sifeynta dalka iyo xoreynta dalka. Taariikhda ayaan dib u xusi doonta insha Allahu tacaala.
Waayahay afhayeene, marka si guud sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe aagga Ruunirgood iyana waxaa ka socday howlgallo oo cadowga lagu bartilmaameysanayo, weliba isbuucan maalmihii ugu dambeeyay horaanta toddobaadkan, iyana maxaa naga sii kartaa akhbaar ah?
Deegaanada xiriiriyo Ruunirgood iyo Galgaduud ama xadka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka ayay howlgallo sifeyn ah ka sameeyeen, bacdama ay khawaarijta ay ku dhumaaleysan jireen hawdka u dhexeeyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ayadana howlgalkii meel fiican ayuu marayaa, Ilaahay mahadiis. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay idinkiis dalkeena meel kamid a ama taaka kamid a aanan nabadgelyo aan looga baqi doonin. Marka guutooyin tiro badan oo xoog dalka Soomaaliya ka tirsan iyo dadka deegaanka ayaa si wada jir ah uga shaqeynaya inay furaan, isku furaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, inay ka shaqeeyaan buura meelaha oo hawdka ah cadow ku dhumaaleysa inay kasoo saaraan. Waxay ka shaqeynayaan in shacabka Soomaaliyeed oo cabsida ugu noolaa in muddo ah dareensiiyaan dowladnimo.
Waayahay, sidoo kale afhayeene, waxaa jiro dhalinyaro badan oo kooxda qaladay dabcan ka barbar dagaalamayo oo iyagana issoo dhiibay oo qaarkood toddobaadyada soo dhaafay furmahaas kasoo dhiibay. Inkastoo aan ognahay in u adkeysan waayeen dhagarta cadowga iyo nolosha adagay ku jiraan, kuwa kale oo iyagana weli ku jira maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay sida saaxiibada isu soo dhiibaan, inay dhagartooda ummadda Soomaaliyeed ka kaafiyo, Ilaahay uu ka kaafiyo oo Ilaahay ka baryaan oo Ilaahay ka kaafiyo, inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda, inay ka faa'iidaystaan xadiiskii nabigeena uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: attaa'ibu min adambi kama laa dhanba lahu. Qofka toobadkeena wuxuu lamid yahay isagoo dambaabin. Goof Guduud ayaa waxaa isu soo dhiibay dhagarqabayaal ka tirsanay kooxda maafiyada khawaarijta Al-Shabaab oo lagu kala magacaabo Rubow Cabdiyo Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur ayaa isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa halkaas Goof Guduud. Marka waxaan leenahay sida saaxiibadiin iyo kuwii ma isu soo dhiibay maalin hore iyo kuwii ka hor isu soo dhiibayay oo kale isu soo dhiiba. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay xoo ahay sida ugu wanaagsan oo qof bini aadam loola macaamili lahaa in la macaamisho. Cid ina dhibaateynaysa ma lahan.
Dhibka ummadda ku heysiina ha ku ekaato maalinta ay soo dhibteen.
Ugu dambeyn gabagabadii dabcan wareysigan ayaa isla gaarnay. Afhayeen, waxaan rabaa markaan maalmihii ugu dambeeyay dabcan su-aalo ka baxsan su-aalihii howlgallada oo ah, waxaa la arkaya dhalinyaro badan oo dabcan dhiig cusub ah oo ku biiraya ciidanka xoogga, gaar ahaan kuliyadda tababarka ee Turksom. Taas dabcan maxay ka turjumaysaa in dhalinyaradii Soomaaliyeed aqoon-yahanada ah inay ay dalkoodii si bareera dabcan ugu soo biiraan kuliyadaha kala duwan? Taas maxay ka turjumaysaa, afhayeen?
Markaad aragto dal ciidankiisa, shacabkiisa oo aqoon-yahankiisa ay ku faraxsan yihiin in ciidanka la joogaan oo ciidanka ay ku biiraan, waa dal hor u socda.
Si fiican.
Waxaan la soconaa in lasoo maray in dadka la qafaalo oo dagaal lagu qafaalo, lagu qasbo. Maantana waxaa la marayaa markii la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay 1000 askari in la qoro, 5000 oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan aa soo dalbanaya.
Isoo dalbanaya. Si fiican.
Markaas ayaa imtixaana la gelinaa, oroda la gelinaa, caafimaadkooda la baaraa. Kadib ayaa shanta kas kun, kun ka mid ah oo ugu habboonay ayaa lagala baxaa.
Oo ugu sarreeya.
Marka waxayna tusaysaa dalkeena inuu soo kobcayo. Waxaan soo marnaa iyadoona laleeyahay calal uusta. Waxaan soo marnay magacyo kala duwan ciidanka loo bixiyo.
Magacyo qaldan isugu yeeray.
Waxaan soo marnaa iyadoo ciidanka qofka salaamo loo yaqaano inuu gaal yahay oo riddo ahaan loo dilayo. Haddana waxaan maraynaa in ciidankii maanta markaa meel tagto lagu yidhaha sawiran kula gala, in dariiskii shacabkii ay codsadaan markay aroosaan inay ku aroosaan ayagoo sharaf u arko dariiska ciidanka. Marka waxaan dareemaynaa waxaasoo dhan waxaa sabab u ah dowladnimada oo ciidankii markii laga nabad galay oo bulshadii oo dhex galay oo wuxuu ahay bulshadii dhan walbaba oo wuxuu ahay looga nabad galay, ayay ciidanka waxay shacabka waxay jeclaan ciidannimada. Haddii ciidanku dadka dhibaatay lahaayeen, dadka dhibi lahaayeen, waa la nici lahay. Marka dariiskan waxaa sharaf u yeelay qofka wato aa sharaf u yeelo.
Si fiican.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qeybada kala duwanba sanadihii ugu dambeeyey kobac ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen aqoon-yahan ay qaadanayeen. Waxaan hadda maraynaa in la yidhaha qof askariya oo balwad leh ciidanka mid ma noqonayo sidiisaba.
Sidiisaba.
Waxaan marownaa in la yidhahdo qofka balwad la-aan ayaa ciidanka looga qoranaa. Marka la qoranayo shuruudaha waxaa kamid a qofka inuusan dalkan dembi kasoo gelin, maxkamad aysan xukumin, ururada dagaalama uusan kamid ahayn, balwad uusan lahayn. Marka dhirirka iyo caafimaadka laga yimaado, qofka balwadaasaa laga fiirinaya. Hadduu balwad yeesho, ma istaahilo inuu kamid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka heerkaas ayaan maanta maraynaa. Marka Ilahay aan uga mahadinaynaa, bacd Allahina waxaan uga mahadinaynaa madaxda qaranka, ugu horreya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, wasiirka difaaca dalka iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka iyo saraakiisha ka hooseeya oo mar walba ka shaqeynayo in sharafta ciidanka laga shaqeeyo sida loo ilaalin lahay.
Waayahay, kaasina wuxuu ahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, oo ka warbixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, kuwaasi ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu baacsanayay kooxda khawaarijta. Wareysigan kooban waxaa idinla wadaagayay anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Rooble. Intaa midkaa midkaasi ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.